Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Athens ee dalka Gariiga ayaa waxa ay munaasabad soo dhoweyna u sameeyeen Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed. Sheekh Abudalxa ayaa muxaadaro diini ah waxa uu ka jeedin doonaa masjidka Imaamu Shaafici oo ku yaala magaalada Athens. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Gariiga, Cabdicasiis Xaaji Catoosh, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga masjidka Imaamu Shaafici, Faysal Cabdirashiid. Sidoo kale waxaa ka hadlay u qaybsanaha kooxda kubadda cagta Elman ee qaaradda Yurub, ahna samafale ka qayb qaata gargaarka dadka tabaalaysan, Mahad Muxidiin Cali, iyo xubno kale oo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Athens.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdicasiis Xaaji Catoosh, kana wakiil ah jaaliyadda magaalada Athens, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda magaalada Athens, ka wakiila Maama Maryan Axmed Raaye oo ah guddoonka jaaliyadda magaalada Athens, waxaa inoo marti ah oo noo yimid oo nooga yimid waddanka Turkiga walaalkeen Sheekh Abutalxa oo midigteeda fadhiya. Waxaan ku leenahay, Sheekh, soo dhawow. Waxaa kaloo ila jooga guddoonka masaajidka magaalada Athens iyo walaalkeen Mahad oo ka wakiila naadiga Elman iyo telefishinka Kalsan, una wakiila qeybaha Yurub. Falyatafadal ayaan ku leenahay, sheekh.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa sheekheena Sheekh Abutalxa. Marar badan ayuu noo yimiday. Marka sheekh waxaan leenahay soo dhawaaw.
Maanta waxaan rabnaa inaan inta kusoo dhaweyno sheekhayna, Ilaahay ajar xasanaada ka siiyo. Markii afraad oo wadanka Athens oo imaadayo waa Ilaahayna ajar ka siiyo. Waxaan u imaadana waxay tahay inuu dadka oo baraarujiyo. Marka dadka reer Athens markii hore waxaa rabaa in ay galabta ay kasoo qayb galaan sheekh inta noola joogo muxaadaradiisa. Ilaahayna ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto.
Munaasabadda soo dhoweynta kadib ayaa Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa waxa uu mahadcelin u jeediyey xubnaha jaaliyadda ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey, iyo sidoo kale waxa uu mahadcelin u jeediyey telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV oo ka qayb qaata arrimaha diinta.
Jamaacadan quruxda badan soo dhoweyntiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Kow uu ka yahay marka koowaad guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, anigoo halkaana ka salaamaya guddoonka guud ee jaaliyadda, Maama Maryam Axmed Raage, guddoomiye Catoosh, ku-xigeenka guddoomiye Catoosh, iyo masjidka imaamka masaajid Imaam Shaafici, Macalin Faysal Cabdirashiid Xuseen, jazaa Allahu khayran, iyo walaalkeen Muxidiin oo dhammaan codkooda aad maqasheen, Muxidiin Cali oo runtii ruuxiga masaajidka dhinac badan ka ah, Mahad Muxidiin ahna maxaa la yidhahdaa iikeen wakiilka kooxda Elman ee qaaradda Yurub. Waxaan kaloo salaamaynaa Xaaji Maxamed asagana Cali, ahna odayaasha masaajidka inta badanna kusoo noqnoqda. TV Kalsan TV na aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa idin leeyahay waa idinka guddoomay soo dhoweyntiina, galabtana waan kala faa'iidsan doonaa iyo berriba. Jazaakum Allahu khayran, aad baanan reer Athens idiin jeclahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.